Marka nimankan Habar Jeclo ee saddexda urur baa guddoomiyaha ka ahay, waanu hambalyaynaynaa. Saddex ururun bay naga horreeyo, number 4 baynu nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay saddex urur oo isku reeray hadday soo baxeen iyo hadday saddex urur oo kala reeray soo baxaan, waxaan ku idhi ciddii shaqaysatay inteena kale aan fahminna Ilaahay hayna fahansiiyo sida loo soo baxo iyo sida arrimaha loo soo dhigo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Suldaan Kayse Bada Cabdille, saaka waxaan hambalyaynayaa dhammaanba wixii natiijo soo baxay ee uu komishinka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeedhiyey ayaan hambalyaynayaa. Cid kasta oo soo baxday ayaan hambalyaynaya, cid kasta oo dhacdayna waan hambalyaynaya. Si wanaagsan ayay doorashada maanta u qabsoontay. Taasi waa taa. Ta kaleeto, taageerayaasha ururka Horseed ee anigu odaygooda aan ahaa aan hor socday, waxa aan leeyahay natiijo wanaagsan baynu soo gaadhnay. Sagaal urur oo inala mid ahaa ayaynu iska reebnay. Saddex ururun bay naga horreeyo, number 4 baynu nahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay hal la hambalyayo wixii soo baxay. Meel wanaagsan baynu soo gaadhnay. Waxa aan idiin soo jeedinayaa inaynu hambalyeyno natiijooyinka iyo wixii soo baxay. Intaasoo loogala yaro sii dhowaadaa un bay hayd. Saddexda urure soo baxayna waa hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay inawada kuraasidii waa ku fadhiisateen. Saddex urur oo isku reeray hadday soo baxeen iyo hadday saddex urur oo kala reeray soo baxaan, waxaan ku idhi ciddii shaqaysatay ilaa waxaan la yidhaahdo in doorashadu qaab bay leedahay. Reer hebel baan hay maaha, waa sidaad u soo dhigto arrinta iyo waxaan ku idhi sidaad waxaan u fahanto ayuunbaad u soo baxaysaa. Marka nimankan Habar Jeclo ee saddexda urur baa guddoomiyaha ka ahay, waanu hambalyaynaynaa. Adeer, waxaanay fahmeen, innagana waxaan leeyahay inteena kale aan fahminna Ilaahay hayna fahansiiyo sida loo soo baxo iyo sida arrimaha loo soo dhigo. Ilaahay hayna fahansiiyaan leeyahay. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, waayo wixii aan hambalyadaa hayniba cuqdadiyo waxay kugu reebaysaa iyo dadnimo xumo. Saddexda urure Habar Jecle guddoomiyaha ka tahay ee soo baxay iyo madaxweynaha soo baxay ee Cabdiraxmaan Ciro, intaba anigu waan hambalyaynaya. Anigoo ururkii Horseed odaygiisa ahaa oo 12-ka urure kale midna aan ku jirna, Horseedaydaasuu ku jiray, haddana wixii natiijada soo baxay anigu waan hambalyaynaya. Wixii iga tala qaatana waxaan leeyahay hal la hambalyeeyo. Hadday saddexda urur isku reer yihiin iyo hadduu saddex nin oo nin wada dhalay yihiinba oo inay Kaahin carruurtoodii oo qura hadday tahay, hala hambalyeeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan cid walba u soo jeedinayaa. Cid walayba waxaan ku idhi nasiibkaagii waad qaaday. Waxaan ku idhi dalkeenna iyo dadkeenna aynu hore u marino, aynu gacmaha isu saarno, ha la wada qabsado. Wax qoladan madaxweynaha hasee Waddanina waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa inaydun nimankii kursiga ku fadhiistee dowladnimada ku badiyey ee xusbigooda madaxweynahooda soo baxay inay soo arki weyda ay mucaaridnimadii un idinkaga sii dheganaato ayaabaan ka baqayaa. Marka waxaan idin leeyahay dadka horgala oo wada dee, ila waa si wixii soo dhacay waynu isla ogeyn. Dadka horgala oo wada oo ha ciirciirina. Haddii aa ciirciirtaan 2 saacadood adiga u laydaan haynayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.